Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta beberiska gudaha Ingiriiska shidantay kadib markii Liverpool xalayta ay barbardhac kala kulmeen naadiga Aston Villa, kulan kusoo ilaa 3-3. Difaaca Liverpool waa iska furan yahay. Pep Guardiola iyo kooxdiisa Man City caawa waxay la ciyaareen naadiga Spurs garoon aysan kusoo badin Premier League inta ay dabcan Spurs bilaabeen ku ciyaarista garoonkaas. Laakiin Pep wuxuu leeyahay, haddaan aanan caawa ka badin karin Spurs, wuxuu leeyahay horyaalka Arsenal ugu hambaliyana ha qaaduuleesaa darteed. Marka xujadana hortaalo waa inaa fulina, ayuu ka dhawaajiyay macalinkan Isbaanishka eh. Dhinaca kale haddii la aaday Spain, kooxda Barcelona booska labaad ay kusoo laabteen kadib markii xalay ay ku kala baxeen Sociedad, ciyaar wacdaro uu dhigay Lamine Yamal. Dhankaas iyo Talyaaniga markii la aado, sheekooyinka ugu waaweyn waxaa qaybkeeda diyaargarowga loogu jiro Coppa Italia oo la ciyaari doona Arbacada, xilli Allegri laga yaabo inuu wareejiyo waajibaadka Juventus. Macalinkan waxaa lee culeys badan ayaa saaran. Saaxiibayaal, dabcan waxaan ku bilaabnay marka koowaad sheekooyinkii xalay Premier League kulankii la ciyaaray Liverpool ee Aston Villa, classic match 3-3 kusoo ilaad, waxyaabihii laga diiwaangeliyay. Balse sida caadiga markasta barnaamijkan waxaan ku bilaabanaa question of the day ama su-aasha maalintaas ugu talagalnay inay saaxiibada nala falgalaan. Haddaba su-aasha maanta waxay taabanaysaa kabtankii hore ee kooxda Manchester City, Vincent Kompany, oo macalinka ciyaaryahankan difaacan ka warqabna hadda, laakiin macalin ee kooxda Burnley oo ku laabteen heerka labaad, City guulada habi la gaaray. Haddaba su-aasha waxay noqonaysaa, imise sana ayuu kabtan u ahay Vincent Kompany kooxda Manchester City? Sanadaha kaliya soo sheeg, 5 sano, 6 sano, 4 sano, wuxuu dabcan kabtan u ahay. Bal comment kusoo qora imise sano ayuu Vincent Kompany kabtan u ahay kooxda Manchester City. Kadibna jawaabta barnaamijka dhamaadkiisa kusoo qaadan doonaa. Marka hore Liverpool aan soo qaadana. Xalay kulan xiiso badan waxay booqdeen dhankaasi Villa Park. Labada kooxood Aston Villa dabcan dan lahaayeen oo rabeen booskooda inay xaqiijiyaan afarta sare ee Champions League, laakiin ma aysan xaqiijin. Hadda haddii caawa Spurs ay guuleystaan kulanka ugu dambeeya Axadda, waxaa qasab ku Aston Villa inay away aadaan Crystal Palace oo ay kasoo badiyaan ama natiijo fiican ay helaan. Marka Unai Emery kooxdiisa xalay guusha u baahnaan, laakiin dhibicda uma kaga daraysa, culeys badan ay isaga dejiyeen. Akhyaariga kulankan Liverpool mar kaleeto waxaa muuqatay Klopp iyo kooxdiisa difaacooda inuu furan yahay. Gadaal waa baaba haddii la leeyahay dabcan garoonka Old Trafford roobka ma ceshan karo, difaacyada Liverpoolna gool iskama celin karaan, sababto ee ciyaarta markay ka dhina qadar 10-ka daqiiqa ugu dambeysa ayaa laba gool laga keeno, ciyaarta 3-3 kusoo idlaatay. Marka Liverpool macalinka imaana Arne Slot shaqada ugu culus u taal waxay tahay difaaca kooxda inuu xiro. Waa laga warqabaa in center back Liverpool ee baadigoob u galay samarka uu number one target u yahay difaac dhexe sidai ku heli lahayn. Hal Van Dijk maahana, inta kale dabcan fiyoobi laguma hayo. Joel Matip kooxda uu ka tagay walba dhaawaciisa batay. Ibrahima Konate nin fiican wuu yahay, laakiin reliable ma ahana, waa injury prone, toddobaad kasta kuma ciyaari karo. Jarell Quansah wiil yaroo soo barbaaraya waaye. Marka waxaa leeyahay Liverpool priority koowaad, ahmiyadda suuq waxay siin doonaan xagaa inay soo qaataan difaac. Sidoo kaleetana ninkii Emiliano Martinez isagana xala gool bilowga ciyaar iska dhashay. Intuu Premier League era ciyaaray saddex gool ayuu dabcan iska dhasho sababteeda lahay. Taariikhda Premier League goolayaha ugu badan ee own goal iska dhashay waa ninka lagu magacaabo Emiliano Martinez. Isla markiiba waxaa kusoo celiyay Aston Villa ciyaarta Ollie Watkins, what assist! Assistiga uu sameeyay innaba caadima, difaacyada Liverpool soo dhex jeexay, banaanku soo dhigay Youri Tielemans oo ciyaarta 1-1 ka dhigay. Liverpool haddana hogaankay qabteen, Cody Gakpo shabaqa gaaray second half kadib markii laisku soo laabtay. Sidoo kaleeta ciyaarta waxaa 3-1 ka dhigay Jarell Quansah oo kubad madaxa la helay. Waxaa la isdhahay Klopp iyo kooxdiisa si degan ay ku banin karaan, laakiin build upka gadaaleeba soo qaldeen. Alisson kubadda Van Dijk u dhiibay, Van Dijk wuxuu usoo dhiibay ninkii ahaa Mac Allister, kubadii ka dheeraatay waa laga qaatay. Xalay waxaa kusoo caanbaxay Colombiyaanka Duran oo weerar ka ciyaar laba jeer shabaqooda gaaray, weliba qaybaha ugu dambeeyay isla waa isku xigeenba labada goolba oo Liverpool labadaba mistake kul midna dhexda ka yimaaday, kan koowaadna difaacyada usoo baasay Mac Allister oo isku qalday. Marka 3-3 ciyaarta kusoo idlaatay. Duran xitaa wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay kulan ka tirsan Premier League oo Liverpool intuu ka hor imaad bedel kusoo galo laba jeer shabaqooda gaara tan iyo Leroy Sané sidaas hor ku sameeyay 2017 markuu ka tirsanaa Sane kooxda Manchester City, waa almost hadda 7 sano ka hor. Marka Klopp waxaa leeyahay macsalaamadii uu rabay hadda penultimate game, kulanka ugu dambeeya Premier League kulan kasoo horeey ma uusan guuleysan, laakiin Axadda ciyaarta Wolves loo baxaya garoonka wuxuu noqon doonaa very emotional. Saaxiib idinkan ku socay, Liverpool kor iyo hoosba saddexaadooda ku dhameysanayaan, laakiin Aston Villa shaqo u taal. Villa waxay rajeynayaan marka caawa in laga badiyo Spurs, halka Arsenal ay rajeynayaan caawa Spurs inay badiyaan. Marka Unai Emery, Arteta waxay gamar u dhigan doonaa macalin kastaba ee qorshaha uu leeyahay, Guardiola uu ku xiriiraa. Markaan aan diiradda saarano kulanka weyn ee caawa ka dhacay dhankaas iyo Tottenham Hotspur Stadium, waqooyiga London, oo Lyson indhaha lagu hayo. Ciyaarta intaysan bilaaban ka hor, horta Guardiola arrimihii uu ka hadlo waa ka sheekeysanay xalayto. Waxaa kaloo muhiim uu ka hadlay su-aal uu naqdiya jirto iyo sidoo kale Graeme Souness oo u jawaabay, halyeegii hore kooxda Liverpool oo soo ciyaaray, sidoo kalena macalin u ahay, ayaa maalin dheed wuxuu dhahay Guardiola kooxaha kale macalimiinta kale wax ma dheeree.
Lacagtuu dheeryahay Guardiola hadda Souness kaligiis muusan jawaabin, laakiin wuxuu naqdiyay aragtida guud aniga xitaa aan qof kasta u qabo. Wuxuu dhahay Manchester City projectigeeda lacag kuma dhisno. 10-ka sano ugu dambeysa, wuxuu dhahay, Man United lacagta waa ka dhamaatay, Chelsea lacag ay baxshaan, Arsenal lacag ay baxshaan, Liverpool lacag ay baxshaan. It's about, wuxuu leeyahay, sustainability, projectigan sida u xasilo, sida loo manage garayo ku xiranto. Yes, lacag waan bixinaa, laakiin wuxuu dhahay lacagta annaga aan bixino kama badno kooxaha kale lacagta ay bixiyaan. Haddii lacag shaqaynayso, dheh, Manchester may koob aruursato, Chelsea may koob aruursato, may marxaladan jahwareer ka baxaan. Wuxuu leeyahay niman yahow, projectigan waa project loo fariistay, ay ku mahadsan yihiin maamulka sare. Wuxuu dhinac kastana qof kasta dhinacu kahay, agaasinka, maamulka, ciyaartooyda, taageerayaasha, aniga, wuxuu dhahay, staffka kale, kulligan. Wuxuu dhahay waxaan dhinac nin walba mas'uuliyad ka haystaa uu leeyahay sidii kooxdan aysan hoos u dhac u sameyn lahayn ee meesha lacag kaliya ma shaqeysu leeyahay, factories badanaa jiro leeyahay. Marka si credit isku siinaa Guardiola. Yes, wuxuu leeyahay, anigaba anaa macalin guuleysto oo challenge kasta kasoo gudbo sina. Wuxuu leeyahay dabcan haddii lacagta shaqeynaysa waa kaasaaye, Chelsea, Manchester ha shaqeeyaan. Projectiga stability u baahan yahay iyo vision, iyo xitaa wuxuu dhahay xulashada ciyaartooyda la xulanayo ayaa u baahan uu dhahay xeel dheeris iyo go'aano u baahan tahay, maanay ciyaartooy iska soo daldal iska keen kooban qaada, wuxuu leeyahay, ma shaqeynayso. Marka Pep libintiisu difaacday garna uu leeyahay libintiis inuu difaacdo asaa isku haya kooxda Manchester City haddii warka ee toos loo dhigo. Dhinaca kaleetana caawa wuxuu leeyahay sidii Fergie time Ferguson, wuxuu dhahay xilligii qaybaha dambe ciyaartii Premier League qaybaha ugu dambe markii soo gaaray, wuxuu dhahay odaga maruu ka sheekeeyay buuggiis kaga hadlayay wadna xanuun ay diri jiro, cabsi iyo walaac iyo Fergie time iyo waqtiga dhimashada inaa gool raadinay. Guardiola wuxuu leeyahay same like that. Marka meeshaan caawa ku dhibanaya oo Spurs waqti kasta waxa uu ku raadi karnaa wali stylekii Ferguson uu ku raadin jiray. Macalinkan wuxuu laga inuu ka taga ballaaran oo ku aadan in 4 sano isku xigto Premier League ay qaadaan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay wax ee Liverpool toddobaatamaadkii siddeetamaadkii sameyn waasay, Man United xilligii Ferguson ay sameyn waasay, Arsenal sameyn waasay oo unbeaten ku qaado horyaalka Arsene Wenger watay 4 sano waa qaadi waayeen. The Great Chelsea iyo Jose Mourinho iyo Abramovich, wuxuu dhahay, era way sameyn waayeen. Marka annaga wax aan sameynayn, wuxuu dhahay, waxaan rabnaa record dhigno, recordkaasna wuxuu uu noqdo wax aan, wuxuu leeyahay, micnaha Premier League inteeda kale tusaale u noqdo. Haddii la dhaho Manchester City era maxaa lagu xasuustaa, waxaan ugula xasuustaa in la dhaho waa kooxdii ugu horreysay 4 sano isku xigta Premier League inaan qaadno. Taas wuxuu leeyahay odayga iswarsi male, waa u dhimanayna, wax kastaan sameyn doonaa. Bal shaxda macquulka akhbaaraadka labada kooxood soo qaadan. Dhanka Spurs ciyaartoy ka maqan, Richarlison wuu ka maqan yahay, Yusuf Bissouma wuu ka maqan yahay, laakiin Manchester City Grealish iyo ninkii ahaa Nathan Ake kooxda dib ay ugu soo laabteen. Marka line-upka macquulka iyo saadaasha kulankan laga bixinayo iyo xogaha kale dheeraadka aan soo qaadano. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulankan saaxiib laga soo daabacay waxay tahay WhoScored shaxda kasoo xiganayna. City baryahan waxaa waa shax waxay haystaa fadhiso, shaxdaas loona ku ciyaari doonaa Ederson iyo Akanji iyo Dias iyo Walker iyo Gvardiol, Kovacic, Rodri, De Bruyne, Foden iyo Silva waxay noqon doonaan Haaland. Dhanka Spursna Vicario, Romero, Dragusin, Van iyo sidoo kale waxaa iskaashan doonaan Pedro Porro, Bentancur iyo Sarr, Maddison, Kulusevski, Johansson iyo Heung-min Son ay noqon doonaan. Kulankan shabakadu iskood waxay ku saadalisay Manchester City oo safar ah inay kusoo badin doonto 2-1. Bal idinkani commentigani ka dhiibta saadaashan Arsenal u baahna ciyaartan waxay ku saadaalinaysiin ee commentiga kusoo qoran. Maxaa ka dhexeeya labadan kooxood? Waxaa leeyahay afarta kulan ee ugu dambeysay Premier League Spurs ee garoonkooda kula ciyaareen kooxda Man City, Spurs ay badiyeen, xitaa City garoonkaas dabcan gool maysa kusoo dhalin. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa Spurs dhawaan waxay soo idleen afar kulan oo isku xigto Premier League laga badinayay, waxay kusoo idleen bilowga toddobaadka markii ay Burnley ka badiyeen. Dhinaca kaleeto waxaa leeyahay saaxiib waxaa u diiwaan gashan shanta kulan ee ugu dambeysay Premier League kooxda Spurs ciyaareen, ciyaar kastaba waxaa lagu yeelanaya hal gool ayaa lagu yeelanaya ama hogaanka laga qabanaya. Si kastaba ahaatee Ange Postecoglou kooxdiisa xilli ciyaareedkan 25 dhibcood heleen ayagoo fadhiyaan marxalad laga badin karo. Waxaa ka dhibco badan oo keliya markii xaaladaas la qiimeynayo kooxda Liverpool. Dhinaca kale saaxiib waxaa leeyahay 14 kulan ee ugu dambeysay Spurs ee garoonkooda ku ciyaareen shabaqooda ma aysan ilaashan. Spurs oo garoonkooda joogaan clean sheet baxaan waxaa ugu dambeysay 23-kii October kulan ay 2-0 kaga badiyeen kooxda Fulham. Bandhig xumada noocan oo kale waxay galeen hadda kahor intii u dhexeysay December 2002 ilaa September 2003, markaas oo 15 kulan oo isku xigta garoonkooda ku ciyaareen marnaba shabaqooda ilaashan. Dhinaca kale Ange Postecoglou kooxdiisa weerarkay ku fiican xilli ciyaareedkan waxay shabaqa gaarsiiyeen 71 gool Premier League era. Hal zaman ayay ka goola badiyeen, waana xilli ciyaareedkii 2017 2018, markaas oo 74 gool ay shabaqa gaarsiiyeen. Dhinaca kale kooxda Manchester City waxaa leeyahay markii la fiiriyo haddii ay caawa guuleystaan ama labada kulan u dhiman Premier League ay guuleystaan, waxay ka dhigan tahay inay noqon doonaan kooxdii ugu horreysay taariikh ahaan horyaalka heerka koowaad Ingiriiska 4 sano isku xigta qaadayso. Dhinaca kale City haatan waxay ku jiraan club record u gaareen 33-da kulan ee ugu dambeysay waa unbeaten kooxdan. Naadigan oo laga badinay waxaa ugu dambeysay December ciyaar 1-0 kaga bis Aston Villa. Wixii markaas ka dambeeyay 27 kulan ay guuleysteen, lix kulan barbardhac ayay galeen. Dhinaca kale haddii la fiirsho hadda City waxay maraan 33 kulan unbeaten dhammaan tartamada kala duwan. Ingiriiska ayaa ka badan taariikh ahaan, waxaa ka badan Nottingham Forest oo 1978 gaartay 40 kulan oo unbeaten ah iyo Manchester United.
Intii u dhexeysay 1993-dii, waa September 93-dii ilaa March 1994-tii, 34 kulan unbeaten noqdeen. Marka haddii caawa City guuldare ka fogaadaan, rikoorkii United ay barbareen karaan. Dhinaca kaleeto, kooxdan waxaa leeyahay toddoba kulan oo isku xigta ayay Premier League guuleysan karaan haddii ay caawa badiyaan. Sidaa darteed waxaa le seasonkana laga hadlaa weli seven consecutive games way soo badiyeen markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan ay sameeyeen. Kooxdan waxaa waaye qaybaha ugu dambeeya haddii kacaan liskama celin karo. Dhinaca kale, Manchester City waxay baadigoob ugu jiraan afar kulan oo isku xigta away intay guuleystaan ay rabaan caawo, sidoo kaletana shabaq ilaashtaan. Sidaas oo ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay 1903-dii ugu dambeysay, markaas oo ay Serie B-da joogeen ama heerka labaad. Ederson caawa haddii lagu soo bilaabo ciyaari doonaa kulankiisa 250aad oo English Premier League ayuu ciyaari doonaa, sida u diiwaan gashnaan doonto haddii shaxda kood uu soo galo. Wayna u badan tahay kulankan 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Haddaba saaxiib, idinkaan kusoo celiya ciyaarta caawa maxaa ku sadaalinaysin? Xogihii koobna aan soo qaadan intaas nooga eg tahay. Markaana soo qaadan qodobada gossipkii, sheekooyin kale ee gudaha Ingiriiska dabcan ka jiraan, ayadoo beberiska barbardhicii Liverpool xala galeen iyo Guardiola hadaladii uu hadlay inta badan ay ku xardhiyeen. Qodobka ugu weyn gossipka waxaa qaadanayaan ciyaartooyda Manchester United, gaar ahaan Casemiro oo 32 jir ah iyo Bruno 29 jir. Labadaba waxaa le Sacuudi Pro League ayay dalab ka haystaan, waxayna u badan tahay xagaagii inay Man United ka tegi doonaan, sida Telegraph ee daabaceyso. Casemiro qayb uu ka ciyaartooyda la fasaxa, laakiin Bruno ayaa qaadan doona go'aan lama filaane, maadaama Portugiiskan asigana uu rabo kooxda inuu ka tago. Dhinaca kale, Arsenal waxay lumin doonaa difaaca Ingiriiska ee mustaqbalka fiican leh lagu magacaabo Reuell Walters oo 19 jir ah, kaasoo qandaraas kordhin iska diiday, kooxa badanna baadigoob ugu jiraan, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, Real Madrid ayaa weli xiise gaar u qabta Trent Alexander Arnold oo 25 jir ah, kaasoo Liverpool ka tirsan. Ciyaaryahankan waxaa le qandaraas musaxay weli, contractigiisana wuxuu ku egyahay June 2025. Madridan il gaara ku hayso, sida Fabrizio Romano iyo Football 365 ee daabacayaan. Dhinaca kale, waxaa jirta warar soo baxeen oo ku aadan Kylian Mbappe iyo madaxweynaha Paris Saint-Germain Nasser Al Khalifa. Foolka fool ayay dabcan isku aflagaadeen iskuna qayliyeen ka hor ciyaartii weekendiga ee Paris la ciyaareen kooxda Toulouse, laakiin sheekadaas hadda waxaa beeniyeen mas'uuliyiinta Paris Saint-Germain. Waxay dhaheen maba dhicinba Al Khalifa iyo Mbappe inay isku buuqaan, sida Marca ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Bayer Leverkusen Xabi Alonso wuxuu leeyahay: maalin maalmaha kamid waxaan rajeynaa Liverpool, Real Madrid iyo FC Bayern Munich inaa tababar u noqdo. Waa saddexdii kooxood uu soo ciyaaray, laakiin wuxuu leeyahay kooxda aan ku hormaray ma aqaan, balse wuxuu leeyahay intaan macalinimada ku jiro waa qasab saddexdaas meelba inaan macalin u noqdo leeyahay, sida shabakada lagu magacaabo Odensack ee gudaha Jarmalka soo baxday Sport Bild ee daabacayaan. Dhinaca kale, kooxda FC Bayern Munich waxay ka carartay qaadashada macalinka lagu magacaabo Oliver Glasner oo shaqo fiican ka hayay Crystal Palace, kadib markii Palace ay macalinkan dul dhigeen 86 milyan oo ban magdhow in la siiyo, sida Sport Bild ee daabacayaan. Dhinaca kale, kooxda Napoli wadaxaajood waxay dib ula fareen Antonio Conte, oo ay dabcan dhahayaan kooxdan qabo waxa allaal waxa u baahantaa lagu siinaa. Haddii Conte ay heli waayaan, qorshaha waxaa ugu jirta inay magacaabaan Stefano Pioli oo Milan hogaamiyo iyo macalimiin kale, inkastoo xitaa waxaa le Antonio Conte kooxda Milan uu dalab ka haysto, sida Il Mattino ee daabaceyso. Corriere waxaa le xagaagan Conte baaga muddo ma sii ahaan doono, kursiga macalinimadu kusoo laaban doona. Dhinaca kale, Sergio Ramos oo 38 jiro Sevilla ka tirsan, asigana waxaa le kooxda uu isaga tagaa Sevilla, dhankaasi Major Soccer League kusii jeedaa, wuxuuna ku biiraa kooxda San Diego FC, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, difaacii hore ee kooxaha Arsenal iyo Chelsea, xulka Ingiriiska, Ashley Cole, 43 jir ah, hadda waxaa le kooxa badan oo Championshipka ciyaaran usoo bandhigeen dhanka tababarnimada ama maamulka macalinimada inuu qabto, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea qorshaha ee leeda Telegraph ayaa soo bandhigay dhanka suuqa. Qorshaha ay leeyihin Blues waxaa kamid ah weeraryahan inay soo qaataan, daafac garabka bidix ka ciyaari karo iyo daafac dhexe. Saddexdaas ayaa target Chelsea u ah, waxaana hooshan loo xilsaaray sporting director kooxda Paul Winstanley iyo sidoo kale mas-uulka la shaqeeya Laurence Stewart. Shaqadaas inay qabtaan ayaa laga rabaa, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Nani oo 37 jir u ciyaari jiray kooxda Manchester United, xulka Portugal, naadigii Turkish ka tirsanaa Adana Demirspor qandaraaska kula jira wuu ka dhacay, haddana waa free, koox uu ku biira ayuu baadi goob ugu jiraa. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa shabakada Manchester Evening News ama Min waxay daabaceysaa in qaar kamid a ciyaartooyda kooxda Manchester United ay bilaabeen kubadda inaysan u baasin Rasmus Hojlund, kadib markay arkeen tayadiisa dhanka gooldhaliska ama dhamaystirka inuu aada u liito, ama kubad kastay u baasaan inuu khasaarinayo. Marka shabakada Min wuxuu tanaha ku buriyay ee qabtaa hadda waxay daabacayaan ay leeyihiin Rasmus Hojlund ciyaartooyda United si ku talagala kubadda uguma baasan. Waxay arkeen kubadda haddii loo dhiib inuu luminayo, difaacyada kasoo xoogayan ama dhamaystirkiisa uu aada u liito. Sidaa darteed marka nin kastoo weerar ka ciyaar markuu kubadda qabsadaba asigaa raba inuu dhalsho, sida shabakada Min ee daabaceysa. Marka shabakadan waxaa waaye isku dir waa Ciyaartooydii Manchester iyo macalinka iska horkeenayan. Warbixintan ee daabac Rasmus ay leeyihin qof kubadda u baasaya male, maadaama banooni kasta lasii uu khasaarinayo. Dhinaca kalena, hadday maangal tahay oo rational tahay oo Reer United u kurgasheen, Rasmus Højlund waxaa lagu eedanaya ma jirtaa oo kubadda aan loogu baasayn, in kubadda loo dhiibo uu luminayo ama dhamaystirkiisa uusan fiicnayn, xilli aan ka warqabna. Laakiin bilooyin dhexdaas oo Janaayo iyo Febraayo iyo Marsi iyo ninka Washington hoda u ahay inta uusan dhaawacmin waa ka warqabna siduu goolle fara badan u dhalin. Stillna wiil yar waay, waxaan qabaa mustaqbalkiisa ma xumo. United haddii u keenaan macalin ka faa'iideysan karo, wax badan wuu qaban karayaan qabaa. Markaan waxaa aadaynaa gudaha Spain. Xalay wacdarihii u dhigay Lamine Yamal iyo Xavi, kooxiisa kaalinta labaad la wareegta ciwaanada ah. Real Madridna caawa diyaar garow waxay u galaysaa Champions League, sababta horyaalka mar hore qaadeen, saddex kulan u dhiman. Saddexdan kulan aalmiintale u tahay inay isku diyaariyaan 1da June Champions League xilliga la gaaray. Caawana Deportivo Alaves ay la ciyaaraan. Haddaan ku bilaabno marka shabakada caanka ee lagu magacaabo Sporti, waxay soo qaateen Lamine Yamal iyo bandhigii xalay uu sameeyey. Lamine waa 16 jir, xalana mas-uuliyadan caadiyan u qaatay. Barcelona wuxuu ka caawiyay dhankaas Sociedad inay kusoo badiyaan. Standard performance wiilkan sameeyey seasonkan waxaa leeyahay dabcan wuxuu u noqonaa seasonkiisii hogaaminta koowaad uu qaatay, sanado badan asigaa kooxda sii hogaamin doono. Raphinhana goolkulaada shabaq koobsaday weliba dhamaadka ciyaarta horiga hore intuu qabso Braziliankan shabaqa gaarsiiyey. Barcelona markii ugu horreysay horyaalka Spain home away ka badiyaan kooxda Sociedad, sidoo kaleetana clean sheet ee baxaan labada kulan aan shabaqooda la gaarin. Sidaas oo sameeyaan waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 2006 2007. Natiijada maxay kaga dhigantay kooxda Xavi uu hogaamiyey, sida Sporti Mundo Deportivo ku daabacan? Waxay kaga dhigantay inay haatan la wareegeen kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka. Hal dhibic waxay ka sare mareen kooxda Girona. Kooxdan waxaa u har saddex kulan u harsan. Sidoo kaletana 14 dhibcood waxay ka hooseeyaan Real Madrid oo horyaalka qaaday. Marka Xavi wuxuu rabaa seasonka shalan dhahnaba inuu ku dhameysto si high flying ah. Xidigihiisana wuxuu ku xujeystay ciyaar kasta guuleysta, si wuxuu leeyahay bandhigan hoos uusan ugu dhicin. Dhinaca kale, haddii aan fiirino shabakada AS iyo Marca iyo Markan, waxaa saaran Real Madrid iyo diyaargarowga caawa ugu jiraan. Waxay leeyihiin marka la fiirsi gaar AS oo kale iyo Marca, caawa habeenkii diyaargarowga loogu jiray Champions League bilowday. Exercise u teelan ama jimicsi ay ku jimicsanayaan kulanka Deportivo Alaves. Xidigaha Ancelotti weekendigii way dabaaldegeen, horyaalkii qaadeen. Haddana Vinicius iyo Brahim Diaz, xidigaha Madrid iyo ninka lagu magacaabo Rodrigo iyo Bellingham, caawa waxaa laga rabaa Ancelotti uu xidigiis ku xujeystay saddexda kulan. Wuxuu dhahay bandhigiina sare u qaado, waxaan u baahnay ciyaar kasta inaan guuleysano, annagoo 100% diyaar inaan wajahno kooxda Borussia Dortmund oo ay la ciyaari doona 1da bisha June Champions League. Waa biggest match hadda u hara waa midkaas, laakiin Ancelotti hadda wiilashiisa wuxuu ka rabaa in ciyaar kasta ay guuleystaan, bandhigooda teembada hoose aysan u dhicin. Si wuxuu leeyahay dabcan waxaan rabnaa markaan ciyaarayno finaalka Champions League aan noqono koox holace oo marnaba gaabis uusan ka muuqanin. Bal Talyaaniga aan tagna, saaxiibayaal. Beberis waxaa ku xadha Max Allegri Juventus oo kale tagayaan Arbacada. Si kasta hadduu Coppa Italia qaado, hadduusan qaadinba waa la kala tagaa, laakiin macalinkan muxuu miiska la imaaday? Bal aan soo qaadano jaraa'idada Talyaaniga. Waxay leeyihiin maanta Allegri bixitaankiisa Juventus wuxuu kaga tegi doonaa 100 milyan oo euro asigoo gacanta u geliyay. Haddii aan soo qaadano jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, arrinkan tafaasiil ka bixiyeen. Waxay dhaheen Juve wuxuu ku wareejinaya Allegri 100 milyan oo euro, waxayna ka imaanaysaa Coppa Italia hadduu qaado berito ama habeen dambe. Sidoo kale kooxdan wuxuu usoo saaray Champions League ay ciyaareen, Club World Cup usoo baxeen, Super Cupkan way ciyaari doonaan. Tartamadaas idil Juventus cashka ee kelis expected cashka waa 100 milyan oo euro. Marka Max Allegri 100 milyan oo kooxda soo geliyay, macalin sidaas u shaqeeya haddana in la racdeeyo waxaa keenaysaa le poor performance horyaalka. 15 kun ugu dambeey shan dhibcood heleen. Isbedel waa inuu dhacaa. Marka agaasima Giuntoli, maamulka sare waxay isla qaateen in Allegri meesha laga saaro, walow taageerayaasha codka guud ee dhiibteen dheheen waxaan u baahanay Max Allegri hasii joogo. Marka hadduu koobka qaado waxaa laga yaabaa Arbacada in isbedel uu dhaco, inkastoo kori hoosba ninkan la diri doono. Kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen Corriere dello Sport, Napoli madaxweynahooda deg deg xoogana ku jira wuxuu u baahan yahay tababar inuu magacaabo intaan samarka la gaarin. Aurelio De Laurentiis wuxuu la kulmay agaasimayaashiisa. Miiska waxaa saaran Antonio Conte, haddii heli waan waxaa u diiwaan gashan Stefano Pioli rabaan, kadibna Italiano usii diiwaan gashan kooxda Fiorentina hogaamiye. Waxay sidoo kale ka hadleen Dybala iyo Roma oo kala tagayaan. Ciyaaryahanka Argentineska kooxda Roma macaawina waqtigii loo baahnay, toddobaadkan guuldarra ku dhacday san ka warqabno. Waxayna kaga dhigan tahay dabcan guuldaradii Atalanta ay ku dhigtay in Roma hadda dabcan mustaqbalkooda laga fikirayo sida uu noqon doono. Kaalin shanaadna kooxdan way waan Atalanta ka xirteen. Champions League la'aan hadday noqdaan, Dybala waa la fasaxa. Xagaagana ninkan waxaa la hadii la gaar dhamaadka July waxaa lagu heli karaa 12 milyan oo euro qandaraaskiisa lagu jebin karo. Qaar ka mid ah kooxaha Sacuudi Pro League ayaa baadigoob ugu jira. Corriere dello Sport magaalada Roma kasoo baxaan sidoo kale waxay ka hadleen Lazio maamulkooda ninkii iskale Lotito wuxuu go-aan ku gaaray Luis Alberto Guendouzi inuu kaasho. Labadan ciyaartooyna 45 milyan oo euro ka badan ayuu ka heli karaa. Tudorna markaas suuqu gala wuxuu soo qaadan doonaa ciyaartooy kala duwan sida lasoo daabacayo. Bal markaan aan soo qaadano jaraa'idka caanka markii la fiirsho dabcan Tuttosport iyo waxyaaba ay ka hadleen ayagana, waxay Juventus everything for Chiesa. Chiesa wax kasta ka rabaan. Berito waxaa laga rabaa kaalintiisa inuu qaato Talyaanigan, maadaama wax badan lagu tuhumayo kooxdan uusan caawin, dhaawiciisa uu badnaay.
Chiesa iyo waxaa leeyahay dabcan Allegri koobkana mustaqbalkooda ku xiran hadday qaadaan, markaas waxaa laga yaabaa kooxda inay sii joogaan ama midkood uu joogo. Allegri iyo taageerayaashana wiilkan dabcan Azzurri star ku ah ayay ka rabaan mas-uuliyadiisa inuu qaato. Dhinaca kaleetana waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Yildiz iyo dhibaatada dhanka garabka uu ka qabo wiilkan Turkishka. Xilligii loo baahnay ayuu test dheeraad mari doona, dhibaatada dhanka garabka ayuu qabaa. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaatay Bologna oo Champions League ciyaareysa, laakiin macalinkooda ninka odaga uu ka tagayaa, sida uu ku wargeliyay Thiago Motta. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay bisha June. Motta iyo kalima baxaya Zirkzee xitaa oo weerar kaga ciyaaray iyo Calafiori oo difaaca kaga dheelo, xidiga muhiim ayay lumin doonaan, halka kooxda Bologna ayagana calaamaystay inay soo qaataan ninka odaga ah Maurizio Sarri ayay rabaan tababar inay ka dhigtaan. Dhinaca kale haddii aan fiirin, waxay jaraa'idkan ka hadleen Fabio Cannavaro badbaadinaya kooxda Udinese kadib markii xalayta u suura gashay inay 2-0 kaga badiyaan Lecce. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Fiorentina, ayagana guul muhiima gaareen, 2-1 ay kaga badiyeen kooxda Monza. Booska dabcan Yurub lagu aadi karay Napoli kala wareegay. Napoli Yurub la'aana ku dhici rabta xilli ciyaareedka hadduu saan kusoo ilaado. Waxay sidoo kale Tuttosport ka hadleen, saaxiibayaal, kooxda Milan oo balance khasnadeeda ka fikirayso. Macalinka cusub ee imaanaya wuxuu ka rabaa ciyaartooy in loo soo gado, kooxdan lacag badan maheysaa darteed. Marka Mike Maignan, Theo Hernandez iyo Rafael Leao, saddexdaas oo big nameska, waxaa laga yaabaa qaarkood laba ka mid in la iibiyo, kadibna markuu imaado Conceição dabcan lasii lacagtu suuqgal ku sameyn lahay. Si gaar waxaa le Mike Maignan iyo Theo Hernandez labadanba kooxda FC Bayern Munich baadigoob ugu jirto inay gacanta ku dhigaan, maadaama goolhaye iyo difaaca garabka bidix ka ciyaari kara u baahan yihiin. Ugu dambeyntii aan soo qaadana Gazzetta dello Sport, ayagana maxay ka hadleen? Waxay marka waa soo qaateen Inter Milan Golden Inter, Interta dahabiga ah, Axadda horyaalka garoonkooda lagu siin doono celebration taariikhi ah dhici doono. Tigidka hadda waxaa iibsadeen 210,000 oo qofooda tigidka Axadda iibsadeen. Garoonka San Siro marka la fiishane saddex laab ayuu qaadkaas dabcan waxaa badan tirada nambarka la goosta tigidka iyo garoonka, saddex laab waxaa badan nambarka tirada tigidka la goostay, taasoo muujinaysa qof kasta inuu hamuun u qabo inuu arko dabcan siduu u daawan lahaa kooxda oo la guddoonsiinaya horyaalka iskuwadaataha 20aad, si rasmina xidigta labaad loogu xiri doono. Inzaghi xidigiisana farxaday u tahay in 210,000 qof oo tigid ay u goostaan garoon almost 85,000 meelahaas qaado. Kadib waxay ka hadleen jaraa'idkan AC Milan oo Vitor Roque Barcelona ka rabto inay weerarkooda ku xoojiyaan, qadka dhexe u baahan Fofana u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Monaco. Sidoo kale waxay doonteen Emerson Royal oo asigan u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Waxay aaminsan Fofana iyo Emerson Royal haddii la isku daro inay 50 milyan ku heli karaan. Marka Milan jaaf jaaf ma iska dhaafaan Fofana iyo hadda Emerson Royal iyo ma ahan high quality players oo kooxda wax badan kusoo kordhin karaan. Saan isle kuwa hadda joogaan waxa uma dhaamaan, inkastoo Fofana isle at least aba Rombo oo dabcan wax badan qadka dhexe kuwa hadda jooga dhaama, laakiin Emerson Royal ninkan duqa u jooga Calabria dhaama, sababto ee wuxuu ku wareeray kooxda Spurs. Lagana yaabo teembada Premier League inay dhibaysa hadduu Serie A imaada gaadgaadkaas ka jiro inuu ku fiicnaado waa macquul. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamo kala duwan caawa top 5 leagueska laga ciyaara. Spurs iyo Man City waa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Spain saddex kulana jiraan, Osasuna iyo Mallorca oo 8-dii bar fiidnimo ah. Real Madrid Deportivo Alaves waa 10-kii bar habeenimo. Girona iyo Villarreal kulankooda wuxuu bilaabanayaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamadaas ayaa dabcan Yurub ka jiraan. Bal aan soo qaadano su-aasha idin weydiinay jawaabteeda. Vincent Kompany kooxda Manchester City imise sano kabtan waa? 8 sano kabtan u ahay, laga soo bilaabo 2011 ilaa 2019 oo Kompany kabtan u ahay kooxda Manchester City, oo sidoo kaletana guulo dahabi ula gaaray intuu kabtan u ahaana Premier League ee qaadan waa ka warqabnaa iyo siduu hogaamiye u ahay. Markuu baxay kadibna waxaa kabtan u noqda kooxda David Silva intii u dhexeysay hal xilaalo Silva kabtan ah 2019 2020. Kadib Fernandinho kabtan u noqda kooxda oo 2 sano kabtan u ahay 2020 ilaa 2022. Ilkay Gundogan asigana wuxuu noqday kabtan xilli ciyaareedkii Treble Cupka la qaaday 2022 2023, kooxdu macsalaamay wuu ka tegay. Haddana Kyle Walker ayaa kooxda kabtanka koowaad ee rasmiga. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.